الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiska maanta aan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay xadiis oo ku saabsan tahaarada iyo ama nijaasada si la iskaaga zuuliyo. Waa masala, waa xadiis dad kalena ay u baahan yihiin oo cumuumaadka islaamka ka mid ah. Waa xadiiskii Ibn Cabaas radia allahu canhu uu yihi naba mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam biqabrayni faqaala inahuma yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Cabaas ayaa noo waramayo, wuxuu leeyahay wuxuu nabiga calayhi salatu slam soo ag maray laba qabri. Labadaas qabrina wuxuu yidhi waa la cadaabayaa, cadaab ayaa ku socda oo Ilaahay ayaa tusay. Wuxuu yidhi wamaa yucadabaani, laguma cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn oo iska celin karin ma aha, wax iska celin karin ayaa lagu cadaabaya. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ama axaduhuma fakana laa yastanzihu min albowl, midkood wuxuu yidhi kaadida iskama dhaqi jirin, iskama nadiifin jirin. Wa ama alaakhir, kan kalena, fakana yamshi binamiima, kan dadka kale ayuu dadka ayuu isku dhex diri jiray, dadku isku diri jiray. Xadiiskaas xikmad weyna ku jirto, laba arrin ayaa ku jirto. Mid waa qofka muslimka ah calaaqada uu la leeyahay asaga iyo rabbigiisa inuu hagaajiyo, iyo calaaqada uu la leeyahay dadka inuu hagaajiyo oo dadka warqaad uu naqanin. Marka aniga waxaan dul istaagaya wax yar xadiiska maanta. Kaadida in layska dhaahiri waayo waxay keenaysaa inuu qofka cadaab qabri uu ku muteysto. Waddamada aan Yurub joognana waxyaabaha Ilahay noogu imtixaana waxaa ka mid ah qofka inuu iska sahalsado kaadi, inuu iska nadiifin, ama waxaa laga yaabaa inuu suuliyaha oo gaalada ay galaan uu iskaga fariisto kaadi iyadoo laku fariisanaya, cajaradiisa dhan kaadiyaa soo gaarayso. Ama waxaa laga yaabaa kaadida laftigeedii inuu isagoo taagan uu ku kaadiyo meelaha sagxadda ah oo gaalada ay ku kaadiyaan, ay kaadida kusoo laabato sarwaalkiisa iyo jirkiisa ay kusoo laabato, ama inuu si fiican iskaaga dhaqinba. Nabigana calayhi salatu slam wuxuu noo sheegayaa ninka aan kaadida iska dhaqan inuu cadaab qabri, cadaab qabri wax sahlan ma, ikhwaani, waa wax khatar ah. Walidalika waxaa laga wariyey Anas radi allahu canhu xadiis oo marfuuc xukunkiisa ah, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam tanazahuu min albowli, war kaadida iska nadiifiya, iska nazahu, si fiican iskaaga dhaqa. Maxaa dhacay? Fa ina caamata ahli qabri, cadaaba ahli qabri waxa weeye min waxa waaye kaadidaas wey oo minhu. Wuxuu yidhi inta badan dadka cadaaba qabriga la cadaabayo waxaa loo cadaaba kaadida in iska dhaqin. Xadiis nabiga alayhi salatu slam xukmu marfuuc le waa Anas uu soo wariyey. Walidalika kaadida, ikhwaani, oo Ilahay nagu imtixaano waddamadan aan joogno, oo qofka asagoo istaagiisa ka kaadinayo kaadida ay kusoo noqonayso, ama kaadida iska dhaqaynin. Islaamaha sidoo kale, gabdhaha yaryar teenage-ka ah oo kaadida ayagoo si fiican iskaaga dhaqan laga yaabo salaad tukooda in la yiraaho, waa khatar, arrin khatara weeye. Walidalika waxaan leeyahay waxaan nafteydi nafta walaalahay kaga daya. Walidalika kaadida waxay leedahay sunan ay leedahay, aadaab ay leedahay, qadaa alxaaja. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii Salmaan na yiri, nabiga alayhi wax kas waana baray calayhi salaatu wasalaam, jaza allahu canh, Ilaahay subxana wa taala ka amaalmariyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu una baray xataa kaadida saa iskaaga dhaqayn oo noo sheegaya. Saasuu yidhi ana Salmaan markii la weydiiyey. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha qofka markuu istanjoonayo gacanta midig inaa ku istanjoodo ma aha, sunnada ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ma ahayn inuu gacanta midig ku istanjoodo. Oo xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo arooray oo soo wariyey Xafsa ay soo wariday, waxay tiri ana nabiya sal allahu alayhi wasalam kaana yajcalu yamiinuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ka yeelayay gacantiisa midig liaklihi wa shurbihi, wax markuu cabayo ama cunayo ayuu gacantiisa midig ku cuni jiray, wa thiyaabihi, iyo dharki, iyo dharka markuu xiranayo midigta, wa akhdihi, iyo markuu wax qaado nabiga caleyh qaadanayo, wa actaa'ihi, markuu wax siinayo, Wa shimaali, gacantiisana waxay ahayd limaa siwaa dada, wixii ka soo haro, macnaha saxarada midig bidixda loogu talagalay. Waxaa ka mid ah suuligii markaa galaysid waxyaabahan lagu imtixaanay inuu qofka u qaadanin waxyaabaha dikriga Ilahi subxana wa tacaala u leeyihiin. Kitaab qur'aan soo wato suuligii la gelaya, kitaabka ma ixtiraami, silsilay wadataa Allah ku qorantaha gabadhi, ama nin baa wax wata waxyaaba qonka magaca Ilahi masuuligu la gelaya. Taasna iyadana waxay ka mid tahay inuu qofka uu suuliga uu la gelin. Waxaa kalaa ka mid ah inuu qofka oo xaajada gudanayo inuu telefoonka ka jawaabin. Dad badana waxaa jira telefoon ugu jira suuliga oo la galay, suuliga dhexdiisa wuxuu ku leeyahay asalaamu calaykum. Ninkii qofku ku jawaab asalaamu calaykum, taas waa dikri. Dikriga Ilahay looguma talagalin suuliga dhexdiisa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo maalin oo xaajo gudanayo ayaa nin soo mara, markaas asalaamu calaykum, falam yarudhu, nabiga uma celinin, uma jawaab calaykum salaam ma dhihin. Xataa adigoo xaajo gudanaya haddii salaamu calaykum lagu yidhi calaykum salam inaad tidhahda, maxaa yeele assalaam magaca Ilahay wey. In adigu xaajo gudanayo magaca Ilahay aa sheegta ma banaan, ikhwaani. Waxyaabaha oo axaadiiska maanta ku qaadanaya ka mid tahay. Idan nabigu uma jawaabo ninka. Markaasuu markuu soo dhamaysto wuxuu yidhi wax kale igama mamnuucine inaan ku salaamo aan salaad ka celi, laakiin wuxuu yidhi waxaan ahaa yidhi inaan xaajo gudanayo, dikriga Ilahay afkayga inaan ku qabto ma doonaynin. Waxay ka mid tahay aadaabta inuu qofka oo asagoo telefon iska wata ama qur'aankii telefonka ugu soo dhex yeerin mase suuliga isoo ku dhex jiro wax dikriga Ilahi subxana wa tacala. Walidalika waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana cindahu wuxuu lahaa khaatim uu lahaa oo Muxamedun rasuulullah ku qoran tahay, faida dahaba ila alkhalaa'i qalaca wadacahu. Saas riwaayadaha qaarkood sheegay. Inkastoo xadiiskaas wax laga sheegay, haddana waxaa leeyahay macnihiis waa saxiix, oo aayaadka qur'aanka in la weyneeyo iyo dikriga Ilaahay inaa meelaha gudaafadaha iyo wasaqdaha iyo quranka aan lala gelin, daliilada caamka ayaa sheegay. Waxaa kalaa ka mid ah sidoo kale alistinjaa. Kaadida waxaa la iska suuri karaa tiishooga in la isku tirtiro, kaadida naftiga tiisha lagu tiro, kadib biyaha la raacsiiyo. Saasay ahayd sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sidoo kale in gacanta markaad aad saxarada iskaaga dhaqdo inaad iska dhaqdaa. Nabiga alayhi salam dhulku ku rugi jiray alile. Xadiiska saas ayuu keenaya. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa ataa alkhalaa ataytuhu bimaa'in fi thurin. Xadiiska ninka saxaabiga uu sheegayey Abi Hureyra dhahayo, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam markuu masuuliga aadayo biyo ayaan u keeni jirnay, waxaan u keeni jirnay tuur oo rakwatin, fastanja minhu famasaxa yadahu cala alard. Waa ka meesha wuxuu leeyahay dhulka ayuu madaxa. Hadda laakiin saabuun ay la keenay, shaamba la keenay, gacnaha kan lagu dhaqdo. Waxaas oo dhan waxay ka mid tahay aadaabta oo qofka istanjada la doonayo inuu ku dadaalo arrimahaas oo kale si uu istanjadaas oo kale u fuliyo. Waxaa ka mid ah sidoo kale in uu qofka uu ku kaadinin meelaha waddooyinka. Islaamka ma yaqaan, ikhwaani, waddooyinka meelaha geedaha dadka harsanayaan iyo dadka waddooyinka mara in kaadi iskaaga istaaga islaamka ma yaqaan. Qaybta labaad xadiiska waxay tusay, asna waa xadiis muhiim ah, wuxuu tusay ninka kale waxaa lagu cadaabaya namiimo, dadkana warka qaadayo, ninkan uu qaadayo, ninkaan ka soo qaada heblahay, gabadhaanay ka qaadaysa, gabadhan u geynaysaa. Masaladaasna cadaab qabri leedahay. Walidalika kafaa bilmar'i isman, nabiga wuxuu leeyahay dad waxaa kaafiya inuu ku an yuxaditha bikulli ma samic oo kama qaal, inuu ku sheekeeyo wuxuu maqlay. Marka waxaad iska ilaalisaa iyadan cadaab qabriga waxaa kuu keeni karo in aad dadka warka qaaday, heblahay maxay tiri, website saasoo qoray, kooxda heblahay caay, qabiil qabaa'ilaa la isku diraa, dadaa la isku diro. War dadka maqaayadaha fadhiyo, Ilahay ka cabsada, carabkiina Ilahay ku cabsada. Qudu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi wahal yukubu naasu fi naari calaa wujuhihim wafi ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka carabka dadka namiimada oo qabaa'ilka isugu diraayo ama dadka warka kala qaada, hebel saasuu ku, hebel saasuu ku yiri, cadaab qabri intaa cadaabku weynaayo oo qiyaamaha aan gaarin ay cadaab qabri qaaraan. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.